Bismillaah. Halkan waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh. Nin ayaa xaaskiisii towrey ku gowracay. Ka hor intuusan gowracin, in badan ayay kaga dacwootay hooyadeed. Waxayna ku tiri, "Hooyo, ninkan toorey ayuu ii soo iibsaday, weliba wuxuu rabaa inuu gowraco. Ee hooyoy, waxaan rabaa inaad iga soo gaarto." Hooyadii hadalka maysan dhayalsane, wiilkeedii ayay hore usoo kaxaysatay. Baadiye ayay ka yimideen, safar ayay ku soo galeen magaaladii. Markii ay guriga soo gaareenna, waxay arkeen ninkii oo toorey u xiran tahay. Kadibna hooyadii ayaa waxay ku tiri, "War maxay tahay gabadha waxa ay kaa sheegayso iyo tooreyda usoo iibsatay?" Intuusan jawaabin, isla gabadha walaalkeed ayaa wuxuu ku yidhi, "War annagaba xaasas ayaan qabnaaye, xaasaskeena mana u gacan qaadnay, toorey warkeedaba daaye, sidee wax u jiraan?" Kadibna wuxuu isku duuba hooyadii, dhunkasho ayuu kala daalay. Gabadhii ayuu u tegay haddana, sidoo kale dhunkasho ayuu kala daalay. Gabadha oo qabo walaalkeed oo xataa asagii ayuu dhunkasho kala daalay. Kadibna wuxuu yidhi, "Tooreyda aniga xaaskayga uma soo iibsan, waan jeclahay, ee waxaan u soo iibsaday ayaa waxay tahay ninkii hadda ka hor ee aan caloosha ka soo daadiyey, oo nin toorey dad caloosha kaga soo daadiyey miyaad gabar siiseen?" Cajaa'ib. Hooyadii ayaa garowsatay hadalka wiilka, kadibna waxay go'aansatay ayada iyo wiilkeeda inay dib u laabtaan. Laakiin gabadhii ayaana marna go'aankeeda isbedelin, waxayna ku tiri, "Hooyo, marna ha iga tegin ninkan, haddaad iga tagtaan way gowracayaaye." Kadibna waxay u keentay dirac ay wadatay oo qaybta gadaal oo idil uu ka dilaacsan yahay. Xilligaa uu rabay inuu dilo, laakiin tayadii wax ka dhinaa. Hooyadii ayaa mar kale ku qanacday hadalka gabadheeda kasoo yeeray. Waxay go'aansatay balbaryo inay gabadha la joogto si sheekaday u ogaato xaalka meeshay ku dhammaataba. Hooyadii waxay ahayd hooyo qabta sokor, daawadii ayaa ka dhammaatay. Kadibna waxay go'aansatay habeenkii farmashii halka aan ka fogeyn inay bal ka doonatay daawada, laakiin wiilkeedii ayay kala dardaarantay bal inuu gabadha ninka ka ilaaliyo. Ma nin naag uu qabo, ma nin naag oo qabo guri la joogta ayaase laga ilaali karaa? Gabadhu waxay nuujinaysay cunug 3 bilood jira, asagana uu aabbo u yahay. In yar ayay gamaaday, kadibse meesha maxaa ka dhacay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Kenyaanad ah. Maanta waxay ka soo ballaarisay kii Faarax Soomaali ahaa. Ugu horreyn ammaan ayay kala dul dhacday. Markii ammaantu aynu isku bogbognayne, sheekadii ay nala gedisay. Weliba waxay ku tilmaamtay guud ahaan ragga Soomaaliyeed kuwa ah one time news. Ceeb badana allo, ceebta astur. Wixii halkaa ka dhacay xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmadi ku dhihan tahay idinkaga codsana, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadi ku dhihan tahay idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sheerta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkan wixii ka dhacay keliya waxaan ku tilmaami karaa musiibo. Waa dhacdo qaraacan, murugo uu ku taalo, walwal iyo walbahaar xambaarsan. Nin ayaa xaaskiisa toorey ku gowracay. In badan ayay ka ashtikootay, weliba ay kaga dacwootay hooyadeed. Waxay tiri, "Ninkan wuxuu rabaa gebi ahaanba inuu i gowracee, hooyoy kaalayo iga kaxay." Hooyadeed waxay ku nooleed baadiyo. Ugu dambeyn goobtii ayay soo gaartay. Bal hadal yaan idinku daaline, wixii halkaa ka dhacay, gabadha qaabka u gowracay, ugu dambeyn shallaayga ay taagan tahay hooyada iyo walaalkeedba. Ninkii gacanta miyaa lagu dhigay? Dhacdadus xaggee bay ka dhacday? Bal waa kan muuqaalku dhammaystiran, ayaro dawan.
Iga taga, wuu dilayaa. Way iska ilaalin jirtay. Dee halkiibu halkaa ahaanka kagarida ku gowracay. Annaba qaar baanu qabnaa, ma dilno mana maagnee, maxaad inanta midida ugu sidataa? Dee inankiina wuxuu arkay mididii oo uu sidaa ula soo cararayo. Mididii ma la soo cararayay? Dee asagiibiiba gelin karo. Ilaaha aabbaha waxaa ku sameeya naga baydho. Waxaan ku idhi, doraato anigoo miyi joogo degan iyo ii yeedha. Waxay igu tii, ooya, ninkii wii dilaya, midibuu ii soo iibsaday, ii kaala. Waanu imi annaga inan baa isa soo raacnay, walaalayihiinoo halkan taagan. Waxaan ku idhi, waa gurigaan ugu nimi. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaanu ni warya ahay. Wuxuu inankii baa ku yidhi, walaal, annaba qaar baanu qabnaa, ma dilno mana maagnee, maxaad inanta midida ugu sidataa? Wuxuu yidhi, maanaa walaal gabadhayda u sita, waa iska sitaa Kii aan berigii caloosh ka soo riday baan walaal u sitaa buu yidhi, uma sitaa ayada. Waxay tii diricii bayna tusta, waxay tii halkaa waa kayga jeexay, halkaa dhuuntaygaga qabtay. Waxaan war miyaad dhuuntu daraatadii aanu soo gallay buu dhuuntii kaga qabtay. Dabeetana waxaan maxaa dhuunta waar ugaga qabatay? Wuxuu yidhi waa la hooyey, wuu dhudhukaday, inantii buu dhudhukaday, inamadii buu dhudhukaday. Dabeetana waxaan ku yidhi waryaadhahe, waxay yidhaha hooyo daayo, bal iska daa hooyo, nafsi haynoo qaadine. Waannu iska dayne, waan iska joog. Waxay tii hooyaa iga tegi, wuu dilayaa, hooyaa iga tegi. Waxaasay dhashay oo 3 bilood jiray. Markay tidhi hayga tegi iyaan iska joogay. Tig baannu raacnayoo tigti baa nala dhacday. Dabeetana tigtii buu noo soo kaxeeyey, asagaa yaqaano, gurigii buu nagu keena. Dabeetana macaan baan leeya, waxaan idhi xalay markaan xalay tadan iyaan idhi aan kiniin soo iibsadee, waar Sharmaarkow sii ilaali ninka, ninka ka ilaali, aan kiniinka macaanka soo iibsadee. Dabeetana inankiina albaabkiibuu soo cesho, inankiibay naaskii ku duday. Dabeetana naaskii markii ku duday ilmahan yar iyay showgamaado, way iska ilaalin jirtay. Dee halkiibu halkaa haanka kagarida ku gowracayba. Dee inankiina wuxuu arkay mididii oo sidaa ula soo cararayo. Mididii ma la soo cararayay? Dee asagiibuuba gelin karo, ilaaha aabbaha waxaa ku sameeya naga baydho. Dee dabeetana inankii dhinac buu uga baydho, inantii buu galo, inantii khiiqle markuu arkay buu dabeetana dub u soo cararo, wuu iga soo hor cararo. Dee dabeetana anna maan gelin, askartii baa na celisay. Dee sidaa weeyaa.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto gabadha gacanka xaq daran ayaa dishay. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, qabrigeeda Allah u waasiciyo, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo, janatulfirdowsa Allah ugu bishaareeyo. Hooyo, aabe, walaal, ehel, qaraabo, asxaab iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan buuxo Allah ka siiyo. Waxay ka tagtay cunug yar oo 3 bilood jira. Kaaga darane, ninka dilaya ee arxanlaawaha ah waxay nuujinaysay cunugiisa 3 bilood jira. Kaliya wuxuu kaga faa'iidaystay inta yar ee daalkii ka tambadiyey indhaheeda isgaleen. Qalbi adagaa oo naxariis daranaa. Ninka gacanta miyaa lagu dhigay? Ilaa hadda wararku laguma sheegin. Dhacdadu waxay ka dhacday magaalada Burco. Ma ahan markii ugu horreysay aynu maqalno ama aynu aragno gabar ninkeedii ka ashtikootay, ka dacwootay, tiri ninkan yaa laygu dayn, wuu dili doonaaye. Haddana waalidkii dhegihii ka furaysteen, gabadhii canaan dusha ka sii saareen, ninka hoosta ka geeyeen, ayadoo leh war waalidow ninkaan ima dhaqanayo, nafteyda ayaan uga baqayaa, wuu idili doonaa. Haddana wax badan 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 aan aragnay gabadhiiyo meydkeeda la helay, mid xabad lagu dilay, mid sidaanoo kale loo gowracay, mid madaxa dhaawac si loogu wada jirdil u dhimatay. Mar hadday gabadhaadu nafta ka baxdo ma soo celin kartid, adigana inta cimrigaaga ka hartay isma cafin doontid. Adduunka Ilaahay wuxuu u weyneeyey labada qofood hadday isfahmi waayaan inay ku kala tagaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dooradu ama digaaga, cid walba siday u taqaano, qoorqabad biyo kuma cabto. Gabadhan iyo ninkan hadday shalay isdooqdeen iyo haddii laysku dirayba laysku darayba, maanta isfaham waa hadduu yimaado ay gabadhu nafteeda ay u baqdo, xataa been ha ka ahaato, waxaa kuu dhaanta gabadhaada kuu badbaada intii aad cimrigaaga inta ka hartay aad shalay ku noolaan lahayd. Ninkan Ilaahay duurkiisa ha u saaqtiro, gabadhana duurkeeda Allah u saaqtiro. Gabadha nin wanaagsan Allah u sahlo, ninkana gabadh wanaagsan Allah u sahlo. Meeshaas fantashiru fil ardi ha lagu kala tago. Laakiin gabadha in inta la caburiyo, la cadaabo, la ciqaabo, ninka lagu amro, lagu qasbo, hoosta laga geeyo, sidaan ayaa laga dhaxli karaa. Soo nasiib xumo ayaan darro kuuma aha gabadhaada hadalkeeda inta diiday, haddane gabadhaadii la gowracay ee naftu silac looga siibay, hadalkeeda aad diiday. War asaga maa kula dhalay ninka? Ma asagaa kula dhalay? Adiga ayaa 9 bilood isugiisii caloosha kusoo siday, u soo walacday, hurdada kaaga haaday, dhiig la'aan kugu dhacday, cuntada qaar aad nacday. 9 bilood kadib markaad dhashayna adiga ayaa soo nuujisay, adigaa soo korisay, adigaa soo barbaarisay, adigaa wax soo baray. Hadday doonto waxay soo baran xataa. Markay 20 jir naqatayna nin ayaa ku yimid, waa siisay. Waxay ku tiri waa idili rabaa, haddana waxaa tiri joog. Alla ilaahay hooyada qalbigeedu caawa siduu yahay Ilaahay baa og. Xanuunka iyo shalayga Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Laakiin waxaa la yidhi dibiga weesha ha kuusatee. Waalidow, gabadhaada ninka hadday tiraahdo ma rabo, Waa inaad gabadhaada taageertaa, garab istaagtaa. Niyow miyaa naaga waa badan yihiine, ducaan kugu daraynaa, iska tag dheh. Nin maa naagtiisa laga ilaalin karaa? Ilaa intee ka ilaalin kartaas? Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo hooyadaa, gabadhaasna qabrigeeda Allah u waasiciyo. Muuqaalka xiga, fadlan haddii caruurtaada agtooda aad muuqaalkan ku daawanayso, fadlan kala fogow. Waxaa ku jiro hadallo ee qurux badnayn in dhegtooda uu ku dhaco. Naagtan kuu muuqata waxay u dhalatay dalkan Kenya. Maanta waxay ka soo ballaaraysa kii Faarax Soomaali ahaa, dhammaan idilkood midna kama reebin. Ugu horreyn horta ammaan ayay dusha ka saartay. Waxay tiri ragga Soomaaliyeed waa ragga ugu wanaagsan dunida. Kadibna ammaantii ayaa naga badbadatay, waa bururnay, waa isdhiganay, dhegihii ayaan taagnay. Haye, maxaa ku xigo? Laakiin waxay tiri one time use waay. Haye, waxay tiri sababta ugu weyn ee one time use u yihiinna waa cuntada ay cunaan. Waxay tiri bariiska iyo baastada unbay cunto ka yaqaanaan. Dhanka gogosha markii la gaarana, hee, waa one time use. Qaarkoodna intaanba ciyaarta iyo garoonka la gaarinba, aan sii jeestaba, ciyaarta waa dhammaatay, fiiq fiiq ay taagan yihiin. Alleleh, maanta wax inoola reebtay gebi ahaanba ma jiraan. Haddii shala Xaliimo hadalladaas qaarkood ay kasoo yeerayeen, baraha bulshada soo fadhiisanayeen, maanta naagtan ayaaba ka daro dibidha la timid. Bal inta fahmayso muuqaalkeeda aan idiin sii daayo.
The reasons why I love Somali men, Somali men, they are very honest. That one I will agree with you guys. Somali men, they are very nice. They are very honest. But one thing that I don't love you guys, I don't know why you guys are not cooperating in bed. What is wrong with you guys? Why are you not cooperating in bed? Only one time you're cough dead. Please, we need two term to go. We don't need one term. We need two fucking term to go. So please, if you have that problem, you have to change it. And I'm very sure it's because of this spaghetti and the rice. You have to change the food. This is the food inawafanya mnakwanga very weak. Please, you have to change the food. Nataka mkule ugali na samaki. At least they will give you energy. Yeah? So mwache kutulet down. At least. Yani hata wengine weo imagine wengine hata hawawezi hata kuwa close na we. Akisha tu kuona hivi, akishaona tu hivi, amesha mwaga. Oh my God. So please, you guys, you have to change, okay? We need guys wenye wana cooperate kwa bed. We need you guys to cooperate kwa bed. Hatutaki mtu amesha tu nini na ameshachafua bed. Please don't be weak in bed. Kama ni hiyo food inafanya mnakuwa weak, you have to change the food, okay? Naye mi mtanichukia, but ukweli naye lazima nitasema you are weak in bed, and that one is true. You have to be strong. So change the food basi. Kama ni hiyo spaghetti na pilau, you really need to change, because now hatutaki mtu ako weak, tunataka mtu mwenye ana last. We need two term to go, okay? Please, si ati mnaona tu uchi hivi then umesha.
Haddaba ugu dambeyn naagtan ayaa barnaamijkeeda kusoo gunaanaday, weliba fariin hawada u maraysa kii Faarax Soomaali ahaa. Waxay tiri ugu horreyn joojiya bariiska iyo baastada, haye, isku daya inaad cuntaan ugaaliga iyo malayga ama samakiga, waayo waxaad ka helaysaan energy badan oo aad howsha ku qaban kartaan. Alloo ceebta astur. Haddii aad maqasho ceebi ma astur. Maantoo kalese tii Xaliimeed waxay taagan tahay maantoo kalena madaxaana furan, oo waxaynu helnay cid noo markhaati furta dhibka aan ku qabno kii Faarax ahaa. Shib iska dheh, maanta tii dheer ayaa ku dhacday. Xaliimo, hadallada naagtan ka soo yiri maxaa ka run ah, maxaase ka been ah? War Faaraxow, eedeynta hawada noola soo mariyey maxaa ka run ah, maxaase ka been ah? Aragtidiina qaybta hoose commentiga sidaa ugu rafta. Nin walba wuxuu og yahay, gabar walba waxay og tahay, halkaa hoose ayaa inoo ballana. Halkaa ayaan kusoo feynaya guud ahaan muuqaalada kugu talagala maanta. Hadday sita booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmad ku dhigaanta kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmad ku dhigaanta kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkaan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.